Shalfadheedowka toddobaad kulanjay saddexaad ee Golaha Shacabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka baaqadi sababo la xiriira korobka iyo hambuyina Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Aweys Xuseen Macalin, iyo warbaahintan sharaxi sababtiyo xildhibaanada iyo hanka xaadira waayeen shalfadhiga toddobaad kulanjay saddexaad xilli xildhibaanada iyo hortaale shaqo adag.
Sida aan ka warqabno, maanta Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed waxay lahaayeen kalfadhigii toddobaad fadhigiisii saddexaad, taasoo looga doodi lahaa ama mataqaanaa akhrinta koowaad ay noqon lahayd xeer ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Hase yeeshee kooram waxaa jira in yacni baarlamaan uu ku furmo kooram, wuxuuna ku xirmaa yacni ama uusan ku suurtagelaynin kooram kale. Sidaa darteed fadhigii maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan, koorumkaas oo laga rabay 50+1 ama 76. Hase yeeshee koorumka inta soo xaadirtay, xildhibaanada sharafta leh ee soo xaadirtay maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bishii saddexaad 2019, waxay noqdeen tiradooda guud 55 xildhibaan. Sidaa darteed ma noo saamaxayso ama xeer hoosaadkeena ma qoraayo haddii kooram uu dhammaan waayey in shirkii ama markaasi ajandihii loo yimid inuu sii socdo. Sidaa darteed kooramkii ayaa dhammaan waayey, shirkiina sidaasuu ku baaqday maantu ay taariikhdu tahay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Aweys Xuseen Macalin, iyo anka baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed intiyo xaadiran shalfadheedowka iyo weeldhayan Golaha Wakiilada, kaas ona lanku hadalow dardargelinta howlo shaqada lanhaay shacabka Soomaaliyeed.
Runtii waa fursad qaali ah. Anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddeeda qaaliga ah, waxaan dhammaan xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si xushmad leh, si codsi aan ugu diraynaa in aysan ka baaqanin fadhiyada baarlamaanka, sababtoo ah xildhibaanka shaqadiisu waxay tahay in maxay tahay uu sharci dejin, korjoogteyn iyo kormeer iyo matalaad shacabka. Sidaa darteed xildhibaanada sharafta leh waxaan uga codsanaynaa inaysan ka baaqanin fadhiyada baarlamaanka markuu jiro. Haddii ay duruufo xildhibaankii duruufo gaar ah waa loo garaabi karaa, laakiin anigoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta, xildhibaanada waxaan rajaynayaa inay codsigeena tixgelin doonaan, ay soo degdegi doonaan, fadhiyada kalena aysan dhici doonin sidan oo kale.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha Dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.